La idhaaho oo dhowr degme tegey, sagaal meelood bay degeen. Sagaalkii meeloodba dhabarjebino badan way la kulmeen, laannan waa dad aan dhalinyaro aanan amar haysan oo amarkii si kale loo siinayo, oo meeshii markay tegeen ha dagaalamina, ha ku biirina, ha eega, ha ku milmina sidii loo lahaa. Iyagiibaa xitaa halkii loogu yimiday oo lagu go'doomiyey xagga iska difaaci lahaayeen, oo adigii ogaa dhimashooyin badan baa loo gaadhsiiyey. Marka wax gurmada dhowr kaabaan ka haynaa ciidane maaragtay meelihii ay ciidamadu degeen oo dhanna Canfartii waxay ka dhigatay taargad oo magaalooyin bayba ka dhigatay oo calan iyo xerooyin bay ka dhigatay oo calan bay ka taagtay. Meel kasta oo ciidamadii Liyu Booliiska ee Jigjiga ka tegay ay ka tegeenba, kolkay sidaa uga baxeenba calan bay ka taageen, xeray ka dhigteen. Marka waxaan kala saari la'nahay Canfarta iyo qolooyinkan Daaroodka aad tidhaahina Ogaadeen iyo Hawiye iyo Harti iskugu tagaan, waa kuwan aad isi sheegatiina meelaan ka soo wareegnay. Dadkan ma dagaal hoosa yaa lagu wada jiraa? Waxaan garan la'nahay. Eeg dhegayso, eeg dhegayso. Waxa weeyaan dadkii dowladdii Soomaaliya joogtay, raggii dadkii ganacsatadii iyo suldaanadii iyo odayaashii Muqdisho adigii arkaya intay adkaysan kari waayeen, waa kuwii halkaa ka dhaaranaya yidhi: "Bad baan joognaa, Muqdishoaan joognaa, Xamar baan joognaa, wallaahi haddii la joojin waayo waxan annagaa tagayna," waa kay lahaayeen. Marka waxaan ka wadaa ninkan Cagjar, war anu waxba iniima hayo, Ciisow xisaabtana iguma jirtiin, Ogaadeenba wax waanula ahay oo ONLF iyo annakii baa isku kala haysana maaragtay kuwii kale xukunka hayay. Ciisow balaas iniima hayno, annakiibaa maaragtay maskuqaad iyo goodkuqaad leh, meeshaa doontiin mara, tareenka goyse ah, Canfar ku biirta ah. Haddii dadka la yidhaaho warniyow inigu isku tashadana, waa meel war waxbaan wada leenahay, dowlad baan wada leenahay, aab baad naga noqoteen, inigaa maamulkii haya, dadkayagiina sidaabaa loo xasuuqayaa maalin walba. Haa.
Mandelo saaxiib, aanu wax yar aynu isfahano, inaynu isfahano horta, aqligeenna iyo aragtideennu ha sarrayso. Horta waxaad ogaataa ninka gobolka ay Etoobiya usoo magacaabayso inuu yahay nin ay Etoobiya ogaatay oo dabaqoodhiha oo inkaari ku dhacday, oo dhulka haddii laga wada qaadan iyo haddii dadka gal la yidhaahdo aan amar ka soo
Waa ku soo qabanaya Sahra, haye, Sahra Dahra, waa ku soo qabanaya, haye.
Oo inkaar qaba ah oo horta dabaqoodhiha unbaa meeshan la keenayo. Qof ama ficil leh ama damiir leh ama Soomaalinimo ay ku jirto horta meeshan isba lama keeno, ma garanaysa?
Waan garta.
Cagjar nin Ogaadeen maanta loo tirin ma aha, Daarood midna, waa inkaar qabe Addis Ababa laga keeno aynaa garanaynin wuxuu yahay. Shaksiyaynaa ku wareegin. Ninkani waa nin la haysto, waa nin askariga Itoobiyaanka ee Harar jooga amra. Shaksiyaynaa ku wareegin. Dalkan ina kaale, dadkan ina kaale, odayaashan gaboobay iyo madaxdan kiishkooda dhowranaysa yaynaa dhowranin. Inakaa dhalinyaro aha, dalkeenna iyo dadkeenna waxa weeyaan maanta adduunku adduun casriga la gaadhay. Aynu si walba u dagaalano, dalkeenna iyo dadkeenna aynu xoraysano, dadkeennana aynu waxa weeyaan wax aynu la gaadhi karno, ama hub ha noqoto ama rasaas ama ciidan. Waxa weeyaan adigaa Yurub jooga, Yurub waxaad la joogta ma jirto. Waa inaad naftaada qadimtaa oo dalkaaga iyo dadkaaga xoraysa. Anigana aad arkaysid hadda waxaa igu yaalla toddoba xabadood, Etoobiya igu dhufatay. Meel aana gobolka Soomaalida ka marin ma jiro. Waxaan la yaabanahay maalin baa waxaan meel baan ka khudbadaynay ninka la yidhaahdo Mandelow. Hadda ka hor mayna is aqoonina, bal waynu isbaran doonaa hadda kadib, xidhiir baynu samayn doonaa. Marka dagaal baana qabsaday. Dagaalkii markuuna qabsaday rag baana laga dhaawacay, ciidan markaa Soomaali oo dabaqoodhi iyo ciidan Etoobiyaan islay. Marka meeshaanu ka dagaalamaynay dad Ogaadeena ma deganayna, gobollada kore ee Soomaalida kaleetay ahaayeen. Haween baanu u nimaadnay amin casara, waxaan nidhi anagoo dhaawiciisidana naabiya nasiiya baanu ku nidhi, rag Soomaaliyeed baana, reerkuna waa reer Soomaaliyeed. War Ogaadeen baa tihiine, annagu Soomaalida Itoobiyana la yidhahdaa, ciidanka Etoobiya nookiin dhaamee, ordayna dhaafa bay nagu dheheen. 6 sano kabacdi reerkii halkii joogay niman Oromo iyo ciidan Etoobiyana intay soo weerareen oy na ka siiyeen oy xoolaha ka qaadeen bay haweenkiina ka wada kufsadeen, raggiina way ka wada gowraceen. Cadowgii aan la dagaalamahayey ee aan rabay inaan ayaga ka xoreeyo yaa intii la iisoo raacay baa anigii la idilahayaa.
Waan garta.
Qadiyadda aynu soomaaliyeyno, nin calan On Alif wata iyo ku calan Jabuuti wata iyo ku Garba Ciise iyo Cundhufiya Cadayti jooga, dad Soomaaliyeed baynu nahay. Itoobiyaanku Soomaali bay inoo yaqaanaan, inooma kala yaqaanaan Ciise iyo Yaqaanaan, Soomaali bay ku yaqaanaan.
Waan la soconnaa. Taa waan garanaynaa.
Dalkan iyo dadkan, dadku waa dadkeenni, dalkana ina kaale. Nimanyow, nafta aynu qadino. Adduunka waxa weeyaan ciyaalkeenna iyo carruurteenna aynu mustaqbal wanaagsan aynu uga tagno. Haddii kaleete meelaha Facebook aynu ka qaylqaylino, qarac qarac.
Ee sidaan baynu ku tagaynaa meeshan yare Jabuuti ee wadaadkan Ismaaciil Cumar Geelle uu haystana intaad iska daysaan, Allah u barakeeye, dalkan markaynu soo xarayno in aynu soo xorayno ee cadowga aynu iska dulqaadnayno, Ismaaciil Cumar Geelle u imaanaynaaye. Hadda waxaa weeyaan ha ku wareegin.
Meeshuu Ciise meesha kaliyuu Ciise niga dhiibayso halkaa ma ahayn, ma meel kaloo niga dhiibay oo Ciise kaloo dhibdhiibaysaa jiray? Soo inuu Cumar maahay ninkii ni dhiibaya inaan isagaba ku horrayna maxaa u diidan tahay?
Waxayna ayna ugu horreynaynin. Waxa weeyaan fallaadha waranka isha kaaga jira iyo kasalka kaaga jira midkeebaa lagaa bixiyaabaa nin lagu yiri. Wuxuu yidhi, war salka aan dhulka dhigay kadabada igaga jira iga bixiya buu yidhi. Aan fadhiiste.
Haye. Haye.
Halkani meella uma socoto, cadowna ma qaadan hayo lacagtaa iyo intaa shilimadee la boobahayo mooyeen, meella uma socoto.
Haye.
Halka laakiin la qaadan hayo waxa weeyaan cadow degahayo ee dhulkii la qaadan hayo, waxa weeyaan dhulkii cadowbaa la keenhayaa, dadkii waa la magaalaynhayaa, dhulkii dhowaan wuxuu noqonayaa dhul ay Canfari leedahay.
Waan garta.
Laakiin Jabuuti Canfar iyo Oromiya Xabashi midna ma soo degayaan. Ismaaciil Cumar Geeloon baa intan dhaqaalaha ka boobahaya.
Waan garta.
Wadaadkana waaba iska tegahayaayo, berriba mid kalaaba imaan ama shacabkaa wax bedel imaan, berriba nin kalaaba imaan haya, ma garanaysa? Laakiin muhiimaddu waxaa weeye dalkan la qaatay ee la qabsaday aynu xoogga saaro. Waddankan haddaynan maanta u dhimanin oo Canfar ayna dheg iyo dhaban ku dhufanin, wallaahi meel kalea laga dooni doonaa, maalin kalaa meel kale laga dayday doonaa. Waddan dhul Soomaaliyeed baa beri halkaa yaa Soomaali baa halkaa degi jirtay baa saaxiib la odhan doonaa kowdhe.
Waan garta.
Marka anigu anoy Soomaali Hargeysa la iga dhiibay, Jiil Ogaadeen baa 3 sano ku jiray, Hargeysa la iga qabtay. Marka ayadoo saa tahay haddana Soomaali meel kastay joogto dhibka ku haysta iyo dhibaatada ku haysta naftaydaan u qadimahayaa.
Ma og tahay, waa runtaada, Allaha dhibtaas aad u gashay Soomaalida Allaha kaajisa ay siiyo. Ma og tahay annaku inay Canfari tidhi waar dhul Ciise leeyahoo dhan Jabuutiba waa inaga isku leh, waa inaga wax isku darsannay. Hadday tahay inta aad Somaliland ku leedihiin, inta aad Jabuuti ku leedihiin, inta aad Itoobiya ku leedihiin, annaga nagu soo biiro oo dowlad ballaadhan oo waxaan noqonaynaa ilaa Eritrea, ilaa Itoobiya, ilaa Somaliland, ilaa Jabuuti, waxaaba intaan isku darsanno annagu dhaqaalaheenna iyo nidaamka iyo Itoobiya oo dhan xitaa cunahan qabanno halkaan uga hanka dilaale, inagu soo biira iyo annagu dad Soomaali aan nahay bay ku dhimanayaan dadkani. Marka waa runtaada, meesha waan ognahay dhibaatada taallo oo inayna dad fiican oo maaragtay Soomaali mateli maanta ayna joogin waan ognahay. Habase ahaato, laakiin gargaar si uun baa loo gargaaraa. Culummadu hadday kacdo, ganacsigu hadduu kaco, dhallinyaradu hadday kacdo, gargaar waxuun baa la helaa, farsamo laysku gargaariyaa, tababar laysku gargaariyaa. Laakiin dad ma hub intaa la eg lagu laynayo, ciidamo dowladeed lagu laynayo, saddex dowladeed iyo dowlado kaloo ku wada jiro ay ku kaashadeen. Ismaaciil Cumar wuxuu u diraa meesha hubka. Hubka han ka joojina haddaan idhahnana waxay dadkii kuleeyihiin hub iyo lacagba halkaaba u diraa, leanno wuxuu rabaa Ciise iyo Canfar aanan heshiis ahayn. Markaabuu kursiga sii joogayaa, markaabay ilmihiisu talada la wareegayaan. Markaasaa maaragtay meeshiiba dee waa la wareersan tahay, meeshu inay wareersanaatuu rabaa. Laakiin meel la tashaday oo degan oo salka loo fadhiya sida aad sheegaysi, dee ilmihiisu ma qaadanayo meeshu, ma dhaxal baa ganac saas weeyaan. Marka arrimo badan baa isku xidhxidhan. Marka bal aad baan kuu salaamayaa. Waxa weeyaan xaaladdu way adag tahay maanta, gurmad baa loo baahan yahay, Soomaalinimaa loo baahan yahay. Ciise amba wuxuu Canfar buu wax ku darsan, amba Soomaali buu wax ku darsan, labadaanba wax ka dhexeeyay. Canfari waxay tidhi anu waa ni ogolahay, Jabuuti waa inaga arkayno, waxbaan wada cunnaa, nigama qalbaqaansani, nima layn karo, ima layn kartiin, waa annagaa wax kala soormayna ee wax kala goosanayna. Sidaa waxaan u kala goosanne waxay tidhi inagu soo biira oo dowlad weyn iyo han samaysana maaragtay dal ballaadhan. Marka waxa weeye annagu Soomaalinimaan ku dagaalamaynay, laakiin Soomaali waxaanu arkaynaa inay leedahay Ciise iyo dagaal haystaa, Ciisaa lala dagaalamayaa, Soomaali maaha dagaalku. Saasaan u fahmnay. Marka insha Allah khayr bay noqon marka.
May, may, Sheekadu ma noqonayso yacnihii Ciise iyo Cafar, sheekadu ma noqonayso. Waxaad ogaataa maamulkan meesha ka jira ciidanka la geynhaya halkan ee Liyu Booliska, nimanka Liyu Booliska waad ogtahay Mandelo saaxib waa rag dagaalama oo dhamaca oon soo waabanin. Mushkiladdu waa maamulka meesha jooga, ninka madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa iyo nimanka Etoobiya matalaya ama baarlamaan ama wasiirre ku jira. Waxa lugta haya ee nimanka Liyu Boolisku meel ay ka gaari laayihiin waxa weeyaan waa nimankan maamulka ah. Marka maamulkii hadduu ciidankii uu gacanta ku haya waddanka uu ku xorayn hayeyba uu asagu layn hayo oo wanjala hayo oo shirqool u samayn hayo, kii wadaadka ahaa ee sheekhaa iyo kii shacabka afka bidh kama sii karaan. Dadkan Gobolladan hoose deganna waxaad ogaataa 30kii sano, 20kii sano ee u dambeysay waa dad garashadii ay ka tagtay oo waxaan ku odhi ay ka tagtay. Waxa weeyaan wax allaala wixii bini aadam lagu yaqaano dhan waa laga qaaday. Si taankii loogu garaacayay ee nimanka Liyu Booliska ay u garaacayeen yaa gebigoodaba bildhaantoodan baa idiin muuqatee. Dad damiirkooda jooga maaha, waa dad la bahdilay, waa dad inkaari ku dhacday, waa dad dhalan rog, waa la dhalan rogay. Wax kale kuma garatid. Waxba niya warama haysaan. Waxa gobolladan ku dhacay wax caadi ah maaha, wax bini aadam ku dhacay ma ah, yacni wax laga sheekayn kara maaha. Waxa ka dhici jiray dhulka baadiyaha iyo qaryadaha iyo dhulka maaragtay qarida, waxa ka dhici jiray ee ciidamada Itoobiyaanka iyo nimanka Liyu Booliska ay samayn jireen wax caadi ah maaha. Maamulkan aad Soomaalinimo ka sugaysana, Mandeelow saaxib, waa maamulkii dadka Soomaaliyeed saa u cunay ee xasuuqay ee bahdilay ee wuxuu dilo iyo wuxuu dhaco iyo wuxuu kufsada ka dhigay. Dadkan ha ka sugin gurmadniyow, ha ka sugine dadka shacabka ahee waxaa weeyaan odayaasha ee waxgaradka ahaa. Adduunka Soomaalidu xeer iyo dhaqan bay lahayd. Odayaasha shacabka, odayaasha waaweyn baa tashan jiray oo iscaawin jiray oo isu gurman jiray. Odayaashan ku indho go-anun meesha la yidhaahdo waxa weeyaan Shiniile ha soo dhaadhiceen oo gobollada hoose ha yimaadeen oo waxa weeyaan Soomaali ama waxa weeyaan war waan waxaad tidhaahdaan Ciisow isdifaac, ciidamadii ma maqno, ama waxa weeyaan waxaa la odhanhayaa waraabihin la cadaabiya ragga garab istaagoo cadowga ka dhiciya. Marka waxaa ila quman tashi shacab, tashi shacab iyo iskaashi shacab aynu samaynay, laakiin in Cagjar iyo Ibraahim Faarax iyo inaan wax ka sugin iyo waxa weeyaan nimanka Liyu Boolisku way dagaalami lahaayeen, laakiin lugtaa la hayaa. Mushkiladdu halkaasi ka joogtaa, saaxib.
May, waa aad iyo aad, may waan dareemaynaa si shacabka Ogaadeen iyo wixii dhib gaadhay iyo wixii xasuuq loo geystay 40 sannadood iyo maskax dil iyo bahdil. Aad baan uga markhaati kacaynaa, waan la soconnaa xaaladda aad iyo aad, in dhibaato xun oo aynan ka soo kabsan karin xitaa muddo dheer loo geystay. Marka waan dareemaynaa in meesha jahwareer uu ka jiro. Marka insha Allah, Allah khayr ka dhigo, waa khayrun baan waan rajaynaynaa. Dee dadkaana waa kaade. Ciisena waxaan leenahay waar isku tashada, nin walba uu isku tashadaayo oo isdifaacaye. Sidii nin wareeray kolba gidaar madaxa la dhicinaya. Waxaan leenahay isku tashada, haddii kalena Canfarta iska raaca deedoo maaragtay. Canfartu waxay leedahay wax alla wixii dhul Ciise dego, xitaa Jiri baa ka mid ah. Jiri waa Somaliland bay ku taallaa, iyo maxaan ku dhahay dhulkaas iyo ilaa Geerisaa ka mid ah. Waxaasoo dhan waxay leedahay Canfari nagu soo darsada. War wada hadal samaysta oo dowlad weyn oo ballaadhan oo aad oo quwad laa la dhisayaaye, amba Canfarta iskaga biira amba isdifaaca. Dee anugu tolnima arkaya iyo cid kale waa kaad. Aad baan kuu salaamaya, waana mahadsan tahay.
Hay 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 saaxib.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad baan kuu salaamaya. Asalaamu calaykum. Haye, Sahre Daahir, waaba wallahi waan ku raagnay lifekan maanta. Sahre Daahir baan soo qabanaya, waan ka baxaya haddeed. Sahraay, waad ka baxday. Sahre Daahir, Sahre Daahir de malaa way. Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Gebigiinba adiga inta ku jirtaba.
Haye, soo dhowow.
Anuu waxaan ka yara hadlayay kelmadaa tidhi Ciisow, Ciisow saad u lahayd ama dadka nagu dirto.
Haye.
Oo dadka kale ma qayliyaan miyaa inaad isagoo dadka kale cid kastaba qaylinaysa, dadkooda u qaylinaysa, u hadlaysa, qabiilkooda sheegaysa, u dagaalamaysa, meena afkooda xidhano sidiina wada xishoonaa doonaysa idinku. Eeg imka aniga adi dhifarka inoo dhexeey, adu Jabuutiyaan baad aaminsan tahay, anna ma aaminsan, ma fahantay ma?
Haye.
Marka dadku waa dhifranka, anu taada kama soo horjeedo, waa run, waa waxaad adu aaminsan tahay.
Anu nin galbeed ku dhasho, reer galbeedi aan ahay, maadi ogta.